Saxaaf waa taqaanino. Waxaana la tusaa iyagoo faraxsan oo dhoola cadeynaya, laakiin ma ogtiin Saxaaf inuu qabo Tiina Farey? Ma la socotiinaa malaynaya xantaasna?
Tiina Farey waa tee?
Ayaa ma Tiina Farey aad noqo midda shiiqaasha dhoo. Tiina, ma ogta adna isaga inay qiri qir gaartay oo maxkamad laisla gaaraa la yiri gabadha noo furaa la yiri naag kala daaba keensatay, soo ma ogid? Waayo Saxaaf intuu barnaamijka wada weriyo hore waa u dhoola cadeynayo reer magaali ayaa nila tusin ninkan sir badanaa ku duugan.
Haye, isii.
Ninkan aadna in badan bay isku dhaceen, afar ciyaal ay u dhashay, nin dhanoo afar ciyaal loo dhalay oo baahi lagula koray oo wax walba loo sameeyey oo lagu rafaaday oo lagu silcay. Naagaha Soomaalida dhib badan baa haysta. Celceliyey maagtama nin Soomaaliyadaa la celceliyaa. Ninkan markuu wax yar isku arkay buu xabadaanoo ciyaal u joogaanoo garoobada adduunka ah buu isku feereeyinoo alaabta hoose, xiritaanka hoose, qudusiramaa la dhahaa, aa la isku feereeyey. Gaarigeedina waa gadeeyey. Tiina Fari gaari yare laheyd, way shaqaysanaysay, waxay lahayd YouTube, waxaas dhan ka fariiso dhaanaa kuu sameynaayo. Hadda YouTube ma ku aragteen Tiina?
Maya.
Gaariyadoo wadato xarakeynayso TikTok ku jirto oo TikTok saan hadda u fadhideen, weli ma aragteen idinka?
Maya.
Wax badan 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 baan iga qarsoon. Naagtaas ninaa qaba meelay degan tahay. Ilaahay amarkii ya su-aal kale baa qabtiin. Anigu waxaa waaye xan.
Horta shayaadiinta la sheego oo bisha Ramadaan la xirxiro, annaka waxaana lahaa shaydaanaa la xiray, shaydaanka bisha Ramadaan waa la xiraa, waa sax. Laakiinse annaga haddaan Soomaalina, annagaaba shayaadiin kala ah. Annaga asalkeena waxaa u malaysaabo inaan shaydaanka la dhalanay. Bal reer dhanoo dhisan oo isku faraxsan oo meel degan oo waxaa weeye maanta dhibaato aanan ka jirin, qulub aanan ka dhex jirin, in haddeertaan dab lagu daaro ee la kala burburiyo, Soomaaliya loogu imaadaa dunida maanta. Yani inan iyo yani waxaa weye inan iyo inan, yani waxaa weye intay maanta isdagaalaan oo waxa weye is heestaan markii la arko waa la kala qabtaa, maslaxaad dadka la dhex dhigaa. Waa dad gaala aya oo waxaa weye wax diin aan shuqul ku lahayn. Annagii diinta shuqulka ku lahayn, islaamka ahayn, marmarka qaar aniga waan shakiyaa, waxaan is dhahaa malaha Soomaalida asalkoodii dambe faracoodi marka dib loo fiiriyo, waxaan is dhahaa yay dabada la galaan, waase faracooda xaguu yacni jiraa? Waayo dad dhanoo reere inay burburiyaan waxaa weye usoo shaqo tegey rar, yani dad dhanoo intay usoo shaqo tageen waxaa weeye inay maanta bulshooyinta ummadda Soomaaliyeed qub iyo qaac dhex dhigaan dalkii dagaalka qaar yacni kamida maanta ka hursana ujeedid dagaalada qabiilka la isku dagaalaya, dad baa huriyo social media ku jiro. Ani horaa idinku sheego, waxaan idiri Soomaalida laba mid, laba siyaabadood, yacni waxaa weeye haddii intay kasii jirto dadka ma degayaan. Kow, qooqa waxaa loo yaqaana hor Soomaalida haddii laga jibinin oo guurka la fududeynin, macaasida weligeed ma yaraanayso, way sii socono macaasida. Labo, waxyaalahan qabiilka loo yaqaano iyo isku dirdirka iyo rufyaannimada iyo xiqdiga, haddii ayn dadkan laga dhex qabanin, ummadda Soomaaliyeed weligeed degi mayso. Mid saddexaad baa hadda soo baxday oo ah ilmaha yanyanka ah ee dadkan 90-ka daawado ee waxaa weeye maanta oo dhan la xanta noocaan oo kale dhegaysto, ilmaha 7+7-ka ah ee waxaa weeye taleefanada loo dhiibay. Hadhowti dambe si maalin hore, tii maalin hore aan soo gudbiyey muuqaalkeeda oo kale, waxaa weeye hooyadeed muuqaalla intay ka duubto ka ganacsan jirtay niman taraaglayaal oo Maraykanka jiraan, gabar yar oo Boosaaso joogto maalin dhaweyto muuqaalkeeda idiin soo gudbiyey, maxkamadda Daar Cali Cabdulla Cali la soo saaray. Weliba codod xitaa waxaa weeye ayadoo ay gabar ilma adeer ay yihiin u dirdirtay, xitaa cododkeeda laga keenay, ay leedahay hooyaan muuqaal maanta ka duubay, $100 siistay. Taasoo kalea dhici doonto. Taleefanada ciyaalka loo dhiibayo waxay sababaan maanta inay badiyaan dadka xumaandoonka, inay xumaanta maanta oo sii faafiyaan. Dadkan hadda ujeediyaa daawanaya mataqaanaa, qof caqligiisa taam uu yahay adoo kale ma daawanayo. Waxaa daawanayo qof caqligiisa hadeertaan uu cusub yahay oo doondoonayo dunidan, maxaa horta dunida ka jiro, maxaa cusub, xaggee kala jaan qaadaa. Ilmaha xumaanta hadday la jaan qaadaan, xumaan bay sayi-aadkay mar walba waxaa weeye yani waxaa weye saa u daba soconayaan. Adiga marka ilmaha adoo wanaag u arkayso, ha u doorin xumaan inay ilmahaada ay tix raacraacaan. Hadeertaan gabadhaa hadeertaan hadlayso, yani waxay leedahay wixii su-aal anaa Maleeshiya jooga hal i weydiiyo. Maxaa la weydiiyey? Saxaafi adna yani waxaa horta dad isku faraxsan ma yihiin? Saxaafi adna ahaa Saxaaf horta ma ogtiin horta inuu Tiinaa Faray u qabo? 2025-ta la marayaa. Waxyaala qaar waxaa jiro maangal ah, caqligal ah oo soconayaa jira, macnaha dadka in laga dhaadhiciyo. Heblaaya wuxuu ku qabaa macnaha xatooyo, qudbisiruu ku qabaa, heblaayna wuu qabaa. Horta gabar ma maleynaya horta Soomaalida iskaba dhaaf, yani waxaa weye gabar meel walba ay joogtaba dunida, ajaanib iyo Soomaali waxay rabtaa noqotee, gabar maanta yeelayso nin ay u jeedo baraha bulshada caanka ah, isagii xaaskiisa waxaa mar walba baraha bulshada u badan oo issoo dhidhigo meelaha jojoogo, in gabar waxaa weeye maanta waxaa weye gabar kale oo ayadana caan baraha bulshada ka ah in yani uu intuu ula tago yidhahdo waan isqudbisiraysanayna, gabadheedana teeda kalena xalaal bay xagga ii joogaysa, yani waxaa weye habeen walba u hoyana, adna yani maalinka jaalis soo helaan aan kugu soo xadayo kale aan kugu imaana inuu dhaho. Gabadha ka yeelayso, bal adinka iisoo qoro commentige, bal igu soo qoro commentige, gabadha yeelayso waa ayo? Tiinaa Farey. Midda kale horta ma taqaani horta Tiinaa Farey? Horta yaase u taqaaneen Tiinaa Fareyda la sheegay? Tiinaa Fareyda liin sheegayo waxay ka wada horeysaa dhammaan inta baraha bulshada maanta gabdhaha isticmaalo dhan, way ka wada horeysaa markii la gangistira, markii la dhaho islaan xitaa yeelaysa iska dhaaf, xitaa waxyaalahaas kale, xitaa ninka ulima xitaa waxaa laga yaabaa inayba xitaa ay bax la soo istaagtaa laga yaabaa, waxaas uu ii dhihi karaa nin darteed. Waxyaala qaar waxaa jira maangala caqliga uu qaadan karo. Midda kale, haddeertaan reerkan haddii maanta ay isqabsadaan, kulootiga isku dhigaan oo gabadhaas ay tiraahdo ifur, waxaa weeye waxyaalahaasaan soo maqlay darteed. Hadda maalin dhaweyte tusaale idin siinaya, maalin dhaweyte Adna iyo Saxaaf horta in badan isku dhacsanaayeen. Weliba waxaan u maleeyaa bishii January wixii ka dambeeyey 2023-dii bishii toddobaad ilaa iyo dabayaaqadiisii, Adna iyo Saxaaf xitaa waxaan arkaynay in xogaha sida yani xitaa hoosiyan xitaa waxaa weeye qaar dadka qaar xitaa uga wareysanaynay, waxa inoola sheegay in yacni Adna ay xitaa guriga ka fiijiyay Saxaaf sababo la xiriir darteed in dad noocaan oo kale ay war ula tageen oo waxyaala noocaan oo kale ula tageen, weliba ay ku dheheen Saxaafa yani waxaa weeye wuxuu heblaayo tan ku qabaa, heblaayo kan. Ninka ragga wax wuu shukaansan karaa, ninka ragga wuxuu doonuu samayn karaa, ninka ragga meeshuu doonuu ka dhici karaa, laakiin waxaa ku xumaana ninka ragga ah inuu noocadda hadeertaan la sheegayo kale wuu qudbusiraystay kana ka dhacday, waxyaalahaasa horta ku xumaanoo yani fadeexa ku ah, taasaa la diidaa. Ee ninka ragga inuu wax shukaansado, wax guursado, sida waadix la yaqiinay, cidna diidi mayso, cidna diidi mayso. Adna iyo Saxaaf waxay iskugu dhaceen waxay ahayd war loo keenay Adna. Adnana haddee caqli qalbi caruur, maadaama dumarkii ay iska wada yihiin, qalbi caruurkii yani waxaa weeye waxa maysan hubsanayn ninkii, yani waxaa weye isla markii isku dhaceen. Hadda mar dhow waa la heshiisay, mar dhow haddana may kala la soo qaadanaya, waxaa leeyahay Adni yani ma ogidin miyaa heblaaye inuu macnaa waxaa weye kan isku yino wixii haddana lasoo cusboonaysiinaya. Haddana reer isku faraxsan, wada joogo, wada qoslaya lama arki kara. Soomaalida way dhibaysaa macnaha reer faraxsan oo meel isla joogo Soomaalida seeda way dhibaysaa, meelaa cuncunaysa macnaha. Waxaa leeyahay heblaaye si iskugu faraxsan yihiin, si iskugu farxi karaan. Adiga reerna ma samaysatid, reerna lagaama samaysto, ma cuna waa loo cunaata macnaha caadiya. Waayo reerna inaad samaysato meel degto waxaa laga yaabaabo haddaad samaysato inaad dabeecadan kula dhaqanta aad weyda. Midda kale, hablahan wada foolfoolxumada badanoo waxaa weeye ti walbo aad u malaysid in indhahooda yani waxaa weye aad isleedahay wax kalama qabtaan, dhagoodana wax kalama maqlaan aad isleedahay, waa kuwa maanta halaaga ka wada baraha bulshada ummadda ka wada. Waay yaa taageeraya, yaa hawada gegeenaya? Annagoo kale weeye. Seven balaa sevenka lagu shaani xitaa waan ku jiraa dadka caqligooda uu yaryahay, maangaabka ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa xumaanta noocan oo kale markaad aragtaan zuuliya. Gacanta haddaad ku zuulin kartaa xitaa gacanta ula taga. Haddaad awoodi weydaan soo maha, carabka sida anoo kale kaga hadla. Waxaad ku tirahdaan war dadkan waxa daawado hooya macan waa wiilkii iyo gabadhaad dhashay oo habeen walbo dhafarta a ka kari laada. War maxaad ku dhafartaad leeda? Macnaha muxuu ku dhafraa cunuga? Waxaanoo kale u daawanayaa cunuga, waxaanoo kale u daawanaya, saa u fiirsanaya, u leeyahay ah heblaayaa saa la yiri, heblaayaa kan la yiri. Markaa dhow ilmaha waxaad ka sugaysaa wanaagaad ka sugaysaa. Wallahi waxaa kugu dhaceyso sidii gabadhii hooyadeed yani waxaa wey intay muuqaalada ka duubtoo kale, nimankaas yani saaxiibadeeda social media iska bartay oo kale u dirdirayso kale, lacagaha kaga iibsanayso kale kugu dhaceyso. Waxyaalaha qaar inaad yani ka digtaan oo weliba gurigiina aad ka bilowdaan sadaqada ilaan charity begins at home waayo baashe, inaad gurigiina ka bilowdo baasha wanaagsan tahay. Ani intaas idin kula digi lahaa. Xumaanta ha la wada zuuliyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaa midka xikun waxaan kuleenahay muuqaalka meel leer gaarsiiyo.